Gudoomiyaha gobolka Minnesota, Mudane Tim Walz, ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada aqal ee golaha sharci dejinta gobolka Minnesota, isagoo halkaasna ka jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd ee uga warramaya xaaladda guud ee gobolka Minnesota. Gudoomiyaha ayaa xusay dadaalka ballaaran ee dowlad goboleedku geliyey la dagaalanka rabshadaha, kordhinta fursadaha shaqo iyo taageerada bulshada ku nool meelaha ay dhibaatooyinka dhaqaale iyo bulsho sameeyeen. Wuxuuna sidoo kale xildhibaanada ka codsaday inay taageeraan qorshayaasha cusub ee lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka maskaxda iyo ka hortagga xadgudubyada. Khudbadda oo ahayd mid si weyn loo sugayey ayaa sidoo kale lagu soo qaaday qorshayaal cusub ee la xidhiirta ilaalinta deegaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, islamarkaasna laga soo doorto degmada 65A ee ay ku taallo xarunta golaha shacabka, ayaa markii xafladdu soo idlaatay waxa aan weydiiyey khudbadda guddoomiyaha iyo ahmiyadda ay leedahay sanadkan.
Wuxuu soo bandhigay waxyaalihii uu qabtay iyo waxyaalaha uu rabo inaan la hirgelinno labada aqalba, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga isheeg amniga, maadaama federaalka waxyaalo badan naga jarteen oo dowladda federaalka inaan isku tashi suubinno oo gobolka Minnesota kalsooni iyo isku kalsooni iyo wada iskaashi aan yeelanno. Dadka shacabka iyagaana doortay guud ahaan gobolka Minnesota. Waxaan u shaqaynaa waa shacabkeenna meel kastay ka degan yihiin gobolka Minnesota. Dad badan waan la soo xiriirnaa, laakiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee na soo doortay ama soo doortay xildhibaanada ka mid ah stateka Minnesota inay la xisaabtan suubiyaan, ay ka warhayaan isbeddelka iyo juhdiga iyo waxa isbeddelaya iyo waxa siday uga qayb qaadan lahaayeen. Had iyo jeerna waa inay fikirkooda iyo ra'yigooda soo dhiibtaan sidaan wax uga qabanno.
Maariya Ciise waxay ka mid tahay xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, isla markaasna laga soo doorto magaala madaxda gobolka Minnesota. Waxaana weydiinaynaa bal maanta khudbadda guddoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, oo ku nuxnuxsaday arrimaha uu wax ka qabtay sanadihii tegey, isla markaasna uu sheegay inuu wax ka qabanayo arrimaha soo socda oo ah caafimaadka, waxbarashada iyo weliba amniga, ayaa waxaan weydiinaynaa bal Maariye iyo waxyaalaha ay sanadkan uu sanadihii kale kaga duwanaa.
Representative Maria Isa Perez Vega. I represent the great district of 65B. I want to give a grand, grand salute to our beautiful Somali community of the state of Minnesota, and in particularly the Somali constituents that have welcomed me into their home, into their businesses, into our communities, that are our students, that are our business owners, that are our everyday Minnesotans that impact the state in so many different blessings. So mashallah, much respect. I appreciate and I'm so honored to represent all of our communities and get to grow and build with all of our communities. And a special shout out to Representative Samakab Hussein, my brother of the District of 65. We are doing great things, and he is a caballero, as we say, a stand-up guy who cares about his culture, his people, and the movement that you are here in the state.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, ayaa xildhibaanada waxa uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan midnimada siyaasadda iyo danaha guud ee gobolka Minnesota, isagoo sheegay sanadkan inuu noqon doono sanad go'aamiya mustaqbalka gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.